Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, waxaan rabnaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbino faahfaahin la xiriirta maxaa ka jira wararka dheeraadka ee soo baxay ee ku saabsan in duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ahaa isimada beesha Warsangeli ee duqeynta lagu dilay ee ka dhacday deegaanka Ceelbuh la yiraahdo oo gobolka Sanaag hoostaga, in maamulka Puntland ay arrintaasi shirqoolkaasi ka dambeeyaan amba ay ku dileen. Arrintan soo xoogeysanaysa amba xogtan arrintan ku saabsan ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa karona ma arrin dhab ah oo jirta mise waa ilaa iyo hadda shaki la qabo arrintan ku saabsan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey reer gobolka Sanaag iyo sidoo kale Puntland ay ishayaan? Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Cabdirashiid Janan oo ku guuleystay meelna saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kana saaray degmadii Beled Xaawo ahayd. Hadda wuxuu ku naaloonayaa welibana ku raaxaysanayaa magaaladii Beled Xaawo ahayd. Xire UK ayuu wuxuu khudbad dhiirigelin ah ugu jeediyey ciidanka halkaasi ku sugan, isagoo kaga mahadceliyey dadaalkii ay magaaladaasi gacanta ugu dhigeen, welibana ugu baaqay inay sii xoojiyaan amniga magaalada. Waan idiin soo gudbi doonaa qodobadan ayaan faahinayna iyo wixii nagu soo kordhax kamid ah saaxiibada ku xiran janalka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo ganaan wararkeena. Sidoo kale like saar muuqaalka uu gaarsii saaxiibada kale. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Allah u naxariistay, sidaad ogtihiin waxaa duqeyn ka dhacday deegaanka Ceelbuh la yiraahdo lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa isimada amba waxgaradka kasoo jeeda beesha Warsangeli, si gaar ah degmada Badhan la yiraahdo. Duqeyntan oo ahayd mid naxdin badan oo weliba gaarigii ay saarnaayeen isagii sidoo kale nin kale oo la socda lagu baabi'iyey, welibana uu bas beelay, waxay noqotay shaki weyn oo ku saabsan ilaa hadda in lala yaaban yahay ciddii ka dambeysay arrintan amba duqeyntan lagu dilay caaqilka. Waxaa jira dad badan oo shaki weyn ka qaba arrintan inay tahay arrin siyaasadeed oo weliba lasoo abaabulay oo ay tahay qorshe loo maleegay aba mu'amarad arrintan laga fikiray oo la rabay aba la doonayay in lagu dilo caaqilka, horeyna loo sii qorsheeyey. Arrintan markaad dhinac walba ka fiirisid, waxaa inta ugu badan shaki weyn laga qabaa dhanka maamulka Puntland. Puntland sidaad ogtihiin waxay dagaal adag kula jirtaa dhinaca kooxda Daacish la yirahdo argixisada ah dhanka buraha Calmiskaad. Sidaa daraaddeed waxaa jira duqeyno halkaasi laga fuliyo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin marka duqeyntaas maadaama lagu beegsado kooxdaas, suurtagalnimada miyay tahay in dhinac kale loo weeciyo arrimo siyaasadeed iyada laftigeeda loo bedelo? Farta marka dhinacaas ayay ku godan tahay, laakiin ma jirto ama ma jiro qof ku dhaaran kara amba xaqiijin kara oo dhihi kara Puntland iyo Siciidini ayaa arrintaani ka dambeeyey, welibana la hubaa. Waa ay socdaan baaritaano welibana aan laga hordhici karin oo lasoo saari doono, la sheegi doono ciddii ka dambeysay, sababta loo dilay iyo sidoo kale macluumaadka arrintaasi la xiriira. Laakiin waxaa jira dad aada u taageersan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya amba dad kale oo ehel la ah isaga oo aaminsan in arrintan ay tahay shirqool siyaasadeed oo lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo ka mid ahaa waxgaradka beesha Warsangeli ee degmada Badhan ka soo jeeda ee Ceelbuh lagu dilay duqeyn halkaasi ka dhacday. Sidaa daraaddeed marka shaki weyn ay dadku qabaan oo ay leeyihiin waa arrin u baahan in si weyn oo cadaalad ah arrintan loo dhabagalo, welibana laga keeno xogta rasmiga ah ee ku saabsan, iyadoo aysan jirin cid loo aabayeelayo, welibana looga baqayo arrintan in dusha laga saaro iyada oo lagu saleynayo xaqiiqda dhabta ah. Marka dadka qaarkood waa suurtagal inay cadiifo tahay oo Puntland iyo sidoo kale Siciidani lagu kacsan yahay oo la leeyahay arrintan iyaga ayaa ka dambeyn kara, laakiin shaki wax uu soo kordhinayo ma lahan. Laakiin arrinta waxay u baahan tahay haddii xitaa iyaga ay ka dambeeyaan, wax walba ayaa dhici kara, in laakiin lagu caddeeyo arrintan, in la caddeeyo, welibana haddii ay dhab noqoto wixii ugu dhow oo sharciga ah lala tiigsado markaas. Laakiin inta ka horeysa waxay noqonaysaa in loo daayo hay-adaha baarista oo arrintan ku guda jira. Sidoo kale waxaa jira dadka uu ka soo jeedo ee uu caqilka u ahaa iyo waxgaradkii uu ka mid ahaaba inay leeyihiin iyagu way adagtahay xitaa in la aaso iyadoo aan la ogaanin ciddii ka dambeysay dilkiisa. Waa arrin ugub ah oo cusub oo aan horey u dhicin oo lala yaabo run ahaantii In si gaar ah gaarigiisa loo beegsado meelahaasna ama deegaanadaasna ma jirto cabsi laga qabo in koox argagixiso ah oo la raadinayo ama la baadigoobayo halkaasi ay joogaan oo lagu dili karo. Goobtaas waa goob ka caagan kooxdan argagixisada ah. Sidaa daraaddeed waa lala yaaban yahay marka in arrintaasi ay Ceelbuh ka dhacdo. Kaliya waxaa jirta arrimo ay isku haystaan Puntland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya. Marka qaybta aragtida commentiga ayaa nagula wadaagaysaa arrintan. Haddii Puntland iyo Siciid Deni tiimkiisa lagu caddeeyo, maxaa tallaabo ah oo la gudban marka dadka uu kasoo jeedo caaqilka Allah u naxariistee ee duqeyntaasi lagu dilay? Sidoo kale haddii arrintan aysan lug ku yeelan Deni iyo sidoo kale Puntland, maxay mudan yihiin dadkan hadda aaminsan arrintaasi ee weliba ku been abuuranaya oo aan baaritaankii la sameeyey iyada oo xogtii aan la haynin iska hordhacaya? Qaybta aragtida commentiga. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabeynaynaa, Janan wuxuu ku raaxaysanayaa Beled Xaawo, wuxuuna khudbad u jeediyey ciidanka halkaasi jooga, isagoo ku dhiirigeliyey in amniga magaalada ay aada u adkeeyaan.
Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanka wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, derajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha. Sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto, shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanay shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiiba qarigiisu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan, ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka, si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabka iyagu inay ciidamada la shaqeeyaan.